Waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axibatii fillaah, Allah idan barakeeye. Maanta waxaan idin wadaa oon idinla musaarakaynayaa xadiid cadiim jiddan ah min axaadiisi nabiyi sala Allahu alay wasalam. Adigay dhegaysanayo, miyaa lagu hayaa jidhkaada meel ka mida may ku xanuunaysaa? Horta hadalkaa anuma dhihin, waxaa dhahay nabigeena Muxameda sala Allahu calayhi wasalam: "Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Wuxuu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaamna, dhab haddaad u aaminsan tahay, waan aaminsanahay inaad aaminsan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kugu anfacaya. Dhab bayna u dhacaysaa. Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam. Haddaba waa daawo wey, daawo nabigeennaa qoray sala Allahu alay wasalam, saxaabi saxaabada ka midun uu qoro. Madax xanuun ma ku hayaa? Caloosha ma ku xanuunaysaa? Luguhu ma ku xanuunayaan? Dhiikar ma qabtaa? Sonkor ma qabtaa? Wax walba oo ku dhibaya, insha Allahu tacaala, Ilaahay waa kaa caafinaya biidni illahi albaari. Lianna hada asaxaabiy aljaliil, saxaabigan weyn wuxuu ahaa Cuthmaan ibnu Abilcaas buu ahaa, radia Allahu canhu. Saxaabigaasi annahu shakaa ilaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam wajacan yajiduhu fii jasadihi, xanuun uu jidhkiisa ka helayey ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegtay. Xanuunkana muddu ayaa la yidhahdaa. Dhammaanteen waxaa laga yaabaa inaan intaan maanta xanuunsaneen waa yaryahay, qof kasta meel baa xanuunayso, laakiin wasfada nabiga uu tilmaamay sala Allahu alay wasalam, subanaheenna suu u dhahay aan u samayno. Saxaabigan wuxuu siiyey nabigu siduu wax u qaban lahaa oo dhab yuu u sheegay. Hal arrinna ku dar adigu: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. La doonaya inaad Ilaahay baridaa la doonayaa adiga oo yaqiinsan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku hayo inuu kaa qaadayo. Laakiin haddii aad aaminsan tahay ood is leedahay iska akhri, wadaadada waxbay iska sheegaan, hadal kalaam aan sheegayna, hadalkan aan sheegayno aniga jeebkayga ma aha ee Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam baa dhahay. Saxaabigaasi nabigu uga dacwooday, u sheegtay xanuun uu helayo. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Dac yadaka." Bal u fiirso kow, "Dac yadaka cala aladii ya'lamu min jasadika." Meesha ku xanuunaysa jidhkaada ah adaa garanaya meesha ku xanuunayso. Haday dhegta tahay, dhegtaa saaraysaa. Hadduu madaxa yahay, madaxa saaraysaa. Hadduu wadnaha yahay, wadnaha saaraysaa. Hadduu caloosha yahay, calooshaad saaraysaa. Hadduu jilibka yahay, jilibkaad saaraysaa. Yacni meesha ku xanuunaysa gacanta saar. Allahu akbar. Wa qul, waxaad dhahdaa, bismi illaahi halaathan, saddex jeer baad waxaad leedahay bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Wa qul sabca maraat, 7 jeer waxaad dhahdaa, yani gacantana meeshu ay kuu saaran tahay. Tusaale ahaan xabadka hadda ku xanuunaya maalan ama laabta, gacantaad saaraysa, waxaad leedahay bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Wa qul sabca maraat, 7 jeer waxaad dhahdaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Bal u fiirso, acuudu waan magan gelayaa, bicizati illaahi, Ilaahay cizadiisaan magan gelayaa, iyo wa qudratihi, Ilaahay awooddiisaan magan gelayaa, min shari ma shay shartii baan ka magan gelayaa, ajidu hadda aan helayo xanuunkani haya ah, wa uxaadiru aanan ka digtoonahayoo inuu igu dhaca aan ka baqayo. Saxaabiga jaliilka wuxuu yidhi: fa facaltu, waan sameeyey, fa adhaba Allaahu maa kaana biya, Ilaahay marka wuxuu iga tegsiiyey xanuunkii iyo dhibaatadii i haysay. Allahu akbar, Allahu akbar. Xadiidkaasi Imaam Muslima soo saaray, waa xadiid saxiix. Idan walaalayaal, waa daawo uu qorayo tabiibu alatibaa, dhakhtaradan jiro kii dhakhtarka u ahay oo Nebi Maxameda sala Allahu alay wasalam. Waa daawo nagu filan noona tarayso wax dhammaanteen haddaan laakiin dhab aan u aaminno. Hadday kaa tahay laakiin waa la sameeyaa, iska samee, wadaad baan ka maqlee, bal aan tijaabiyo, waxba kuu tari mayso. Yaqiin baa la doonayaa. Udcu Allaha, war Alla barya, wa antum muuqinuuna bilijaaba, ijaabada idinkoo yaqiinsan.
Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala aniga iyo idinkaba in maaragta nagu anfaco oo keliya gacanta intaad ducadaa waddo ee adkaartaada akhrisanayso ha ka qaadin meesha, ha kuu saaraato, waana gacanta midigta insha Allahu tacaala. Ilahay anugu anfaco, Ilahay intaa xanuunsana caafiyo, intaa caafimaadka haysatana Allah u ziyaadiyo, kuwa ku shuriya Allah naga dhiga caafimaadka. Hada wallahu aclam, wsala Allahu cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.